Maamulka gobolka Togdheer oo horkacaya barasaabka gobolka ayaa maanta kulan ballaaran la yeeshay badi hay-adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga ee ka howlgala gobolka Togdheer. Waxaana kulankani sidoo kale goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, isduwayaasha laamaha dowladda ee heer gobol iyo maayarka Burco. Kulankani ayaa qayb ka ah kulan 3 biloodkiiba mar ay yeeshaan hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya gobolkani Togdheer iyo maamulka gobolka, kuwaasi oo ku gorfeeya xaaladda guud ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda uu kulankani u leeyahay, waxaana uu ka qaybgalayaasha usoo bandhigay hindise ballaadhan uu doonayo in maamulka gobolka uu hormuud ugu noqdo si wax looga qabto toga ballaadhan ee Togdheer oo waqtiyadu daadadku soo maraan khatar geliya goobaha ku hareeraysan. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaarihii dhabta ah ee ka dhashay roobabkii kal hore ka da'ay gobolkani Togdheer, waxaana uu yidhi:
Gobolada Somaliland runtii khasaarihii ugu dhibaatada badnaana wuuna soo gaadhay, haddana waa laynaga khasaaro badnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa laynaga khasaaro badnaa innaga, laakiinse khasaaro qarsoon oo aan maal badan u baahan, laakiinse aan nafa badan ku dhiman biina soo gaadhsiiyey. Khasaarahaas waa khasaarihii dooxa ka dhacay, khasaarahaas waa khasaarihii dooxa ka dhacay. Runtii halkan waxaan maanta doonayaa inaan ku hogaamiyo oon madax ugu noqdo sidii dooxii Burco wax looga tari lahaa, annagoo itaalkayaga aniga iyo maayarka iyo dowladda hoose oo iskaashanaynaana aanu wax badan ka qabanay itaalkayo imaado. Halkan waxaan mar labaad idinku celinaya in dooxii Burco aan maanta loo kala kacayn. Annagu dowlad ahaan waxna waanu qabanay, waxna waa naga diyaar.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr. Maxamuud Axmed Cagaweyne oo goobjoog ka ah kulankani dhex mariyay hay-adaha iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa ka sheekeeyey horumarka la taaban karo ee wasaaraddu ka fulisay Togdheer, waxaana uu hay-adahan uga mahad celiyey xidhiirka wada shaqeyneed ay leeyihiin gobolka.
Soo jireen bay leedahay, dhaqan bay leedahay, taariikh bay leedahay, waa xoolaha uun. Xoolaha Somaliland xuduntoodu waxa weeyaan waa gobolka Togdheer. Ummadda marka la doonayo in wax loo qabto, ummadda marka la doonayo in la horumariyo caafimaadkeeda, waxbarashadeeda, tacliinteeda, dadkeeda, waa inay resourcekeeda loo horumariya.
Maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad iyo isduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna tilmaamay in loo baahan yahay in gamcaha la isku qabsado horumarinta gobolka Togdheer. Gaafan oo ku hadlayay afafka hay-adahani ka qayb qaatay kulankan ayaa uga mahad celiyey maamulka gobolka qorshaha maamul ay wadaan, isagoona wax lagu farxo ku tilmaamay buu koobsanaya horumarinta gobolka Togdheer ee labada sano ee soo socda oo goobtaasi lagu soo bandhigay, kaasoo ay diyaarisay wasaaradda qorsheynta qaranka. Ugu dambeyntiina waxa ay kormeer ballaadhan ku tageen toga ballaadhan ee Togdheer si loo xaqiijiyo khasaaraha dhabta ee daadadkii kasoo rugmaday kal hore ay u geysteen togani. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.